Cadaalad soo raadinayo uu iska dhintay. Cadaalad Ilaahay baa laga helaa, cadaalad Ilaahay agtiisa taala, adduunyadan ma taala cadaalad. Cadaalad raadinayo ma taala meeshaan. Ilaahay cadaalad meeshiisa ha ka siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Allaha u naxariistay marxuum Abshir Gaarane oo dhowaan shil gaari kaga dhintay wadada xiriirisa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Halkan waa gurigiisa uu ka degan yahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ehelka Abshir Gaarane oo halkan warbaahinta Risaalo kula hadlay ayaa waxa ay inoo sheegeen in marxuumka la aasi doono maalinta berita ah. Sidoo kaleeto waxa ay carabkooda ku dhufteen in ay shaki badan ay ku gadaaman tahay geerida marxuumka. Sidoo kaleeto Abshir Gaarane waxaa la sheegay geeridiisa in ay la jirtay in uu la dhintay wiil kaleeta oo ilmo adeere ay ahaayeen labadooduba, sidoo kaleetana in ay ku jiraan cisbitaalka Madiina, sidoo kaleetana la filaya in maalinta berita ah lagu aaso magaaladan tan ee Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sidaan u hadlay.
Maamul soo xidhay, annaga ma ogin. Mar dambaana la soo wacay, shilaa dhacayaa la yiri, wiilashu way naga dhinteen, annagaa dhibaato ku jirno. Xaqiiqda ma hayna gaari kale inuu ku dhacay, inuu keligiis ahaa. Marka xaqiiqda ogaano un baan ka hadli karnaa, soo maaha? Hadda annagaa murugaysan oo dhibaataysan. Meydka ragaa keenay, wiil kaloo ka dambeeyey, dad meesha jooga islaamaa soo qaaday. Annaga wiilaana soo waceen, istaalkaa isugu imaanay, istaalkaa imaanay, kabacdi CID daan tagnay, kabacdi firinjeera iska gelina, xal habeenimay ahayd. Maanta rabna inaan duugan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan sugaynaa xaqiiqda in lasoo ogaado, ninkan in mishin loo dhigay, inuu keligiis iska dhacay. Ma joogin meesha, wixii joogaa ka hadli kara, soo maaha? Annaga in aan ogaano keliya wixii dilay iyo inuu asaga keligiis ka dhintay un baan rabnaa moga. Cadaalad kale annaga dhibaato kale on haystahay ma jirto.
Yaa ku jiro marka dadka oo wax gaareen, ma keligiisa mise
Asaga iyo wiil kaloo saaxiibkiisa.
Dhimasho mise dhaawac?
Labadaasaa dhimashaa. Shir waa walaalkay, ilma adeeraana waa kaa. Waxaas waa wax laga soo gudba. Hadda wixii dhici waa dhaceen. Cadaalad soo raadinaya uu iska dhintay. Cadaalad Ilaahay baa laga helaa, cadaalad Ilaahay agtiisa taala, adduunyadan ma taala cadaalad. Cadaalad raadinayo ma taala meeshaan. Ilaahay cadaalad meeshiisa ha ka siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wuxuu ahaaba uu iska dhintay. Wixii dhibaateyn ayaga maalin maanta ahayna helayaan insha Allahu tacaala.
Goormay duugaysaan marka?
Kulley ilaa galabta waa la isaga imaanaya. Kulley wixii keliisa ku dhaceen lagama warqabo, waa lasu imaanaya hadduu Ilaah yidhaah. Maya wallahi weli lama xaqiijin karo taas, waxaan arkin kama hadli karo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, kolley saad maqasheen, Abshir Gaaran wuu baxay iyo wiil kale saaxiibkiisa. Kolley hadda annaga sidiina soo gaartay inay shil ku geeriyoodeen baa noola sheegay. Marka xaqiiqadana Ilaahay baa og inuu dee gaari kale ku dhacay iyo inuu dee iska dhaceen. Marka intaa un baan haynaa inuu geeridooda noola soo sheegay, haddana uu tallaagad noogu jiro.
Goormee la aasaya marka?
Si haddaan rajaynayno insha Allah, hadday maanta familada isfahmaan, kolley berri wixii ka dambeeya laasaa insha Allah. Kolley xaqiiqada Ilaahay baa og, annaga haddee mission inay tahay iyo in kale ma caddayn karno. Kolley wixii jiro way soo bixi doonaan insha Allah.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehlada marxuumka Abshir Gaarane oo inagaga hadlayay sida uu u dhacay dilka iyo sidoo kaleetaba halka lagu aasi doono iyo goorta la aasi doono. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.